Mudanayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin, soo noqod wanaagsan. Ilaahay baan ku mahadnaqana innagoo nabad qabno oo caafimaad qabna in Ilaahay sukeen soo nabad celiyey. Waxaan furanaynaa kalfadhigeenna. Waxa fadhiya 46 mudane. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, Sheekh Axmed Dayib Aadan.
الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Allahu alcadiim. Allah inagu anfaada Qur-aan Kariimka, mudanaha Ilaahay ka abaalmariyo. Mudanayaal, saaka ajandaheena waxa weeye, waxaa inoo imanaya wasiirkii teknolojiyadda sida inuu procedureka sharxo, siyaasadda iyo ujeeddada xeerka laga leeyahay. Kadibna xeerkana waa laydin qaybinaya. Guddida markaa procedureka samayn doonta si golahu dood uga galo xeerkaas haddii laha idmo.
Barnaamijkii baynu dhex gelaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa inaannu idin qaybinno horta xeerka amniga tiknolojiyada iyo dembiyada tiknolojiyada casriga ah ayaa maanta laynoo akhriyayaa. Wasiirkii baynu u yeedhnay. Waxaynu doonaynaa inaynu horta fahanno xeerkan waxa uu yahay, siyaasadda uu ku fadhiyo iyo afkaarta ka dambaysa, inaynu wasiirku inoo faahfaahiyo. Dabadeedna guddigiisii ayaynu ku celinaynaa, laakiin inaynu dhegaysanno, kulligeen fahanaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha, xubnaha golaha wakiilada ee sharafta badan ee u baran dhallinyarada, xoghayaasha kala duwaneed golaha, bahda saxaafadda, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, sanadadii u dambeeyey, sidaad la wada socotaan, adduunku wuxuu ku jira hayaan iyadoo loo guurayo xagga tiknolojiyadda. Si aynu ula jaan qaadna dunida casriga ah, waxaa lagama maarmaan ah in wax kastoo inagu soo kordho loo sameeyo foundation amba legal framework. Muddadii dambeysay, 3dii sannadood u dambeeyey, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay ku howlanayd inay soo saarto xeerar la jaan qaada dhaqankeena iyo tiknolojiyadda, oo ay ka mid yihiin xeerkan aynu maanta u fadhino ee ah ilaalinta iyo xogta elektroniga iyo dembiyada ka dhaca, oo la yaalay golaha wakiilada isagoo kasoo gudbay kabinetka. Maanta waxaan brief kooban idinka sii doonaa xeerkan, xilligii la asaasay, muhiimaddu qaranka u leeyahay iyo muhiimaddu inoo wada leeyahay dhammaantiin. Xeerkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la ilaaliyo xogta shakhsiga ah, ta qaranka, iyo in la helo wax lagu xukumo cid kasta oo dembi samaysa la xidhiidha electronic, hadday tahay forgery, hadday tahay crime kale, hadday tahay cyber harassment oo wax lagaa duubo, sawirkaaga in si qaldan loo isticmaalo, xog been abuur in la gudbiyo. Xeerarkani waxay buddhig u yihiin bahda garsoorka ee qaranka, iyada oo aynu heli doono, haddii xeerkana baas garaysaan, wax lagu xukumo qof kastoo dembi ka gala qaranka. Waxaa kaloo muhiim u yahay, si aad la wada socotaan, sanadadii u dambeysay waxay qolyaha hay-adaha dalku sameeyaan inay xog ururiyaan, xogtaasoo si qaldan loo isticmaali karo. Waxaan xusuustaa 2022kii in sawiro dad laga qaaday si qaldan loo isticmaalay. Haddii xeerkan aynu baas garayno oo golaha dhaafo, waxaa la helayaa wax kastoo qaranka laga galo meel lagu xukumo iyo si loo xukumo. Xeerkani waa xeeran aad u muhiima, faa'iido badan noo leh, ka qaraan ahaan, ka shakhsi ahaan, ka shirkad ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Intii aan wasaaradda joogay waxaanu samaynay xeerkan oo waxaan mid yaalla wasaaradda. Waxaan dib u samaynay inaan stakeholderska wadaag amba wadaagayaasha xeerkan inaanu invite garayno, ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyne dalka, u gudbinay, la wadaagnay, ka wada shaqaynay, commentkii iyo inputkii ay kusoo dareen aanu ku address garaynay. Waxaanu mar labaad samaynay hay-adaha caalamiga iyagana inaanu invite garaynay, shir la yeelanay, u present garaynay Documentkii la wadaagnay oo waxay ku soo dareen iyagana aanu ku darnay iyo wax ka beddelkii hay-adaha maxalliga, institutionada dowladda intaba waxaan sameynay inaanu wadaagayaasha oo dhan xeerka qolo walba la wadaagno, shirar u qabanay oo xeerka aanu la fugurnay. Xeerkani marka laga tego muhiimadda, wuxuu inaga isna ilaalin doonaa xogaha shaksiga. Waxaad aragteen in qof la caayo, cyber harassment laga duubo, sawir laga duubo, ininka ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, cid walba in xataa magacyadooda amba sawiraantooda si qaldan loo isticmaalo. Xeerkan haddaynu ansixino, waxaynu helaynaa qof kastoo dembi gala oo ka gala qof, shirkad, qaran, institution in wax lagu xukumo la heli doono. Xeerkan wuxuu leeyahay muhiimad gaara uu qaranka uu leeyahay, dhaqaalaheena uu leeyahay. Isna waxaa kaloo idin leeyahay xeer kaloo la Data Protection Act. Kaasna wuxuu muhiimad u yahay isna institutionadeena. Wasaaraddu bishii shanaad ee sanadkan 22-keedii waxay heshiis la gashay dowladda Taiwan inay noo dhisto xarun lagu kaydiyo, national data center, oo datadeena meel aynu ku wada urursano dowladda oo dhan aynu yeelano, oo serveradii ay dhismo noo dhisaan, serveradii ay soo dhigaan. Shaqaalihii qaar hadda ku maqan inay master ka wadaan, qaarna iminka ay kasoo noqdeen, tababara soo qaateen cyber security-ga ah. Xaruntaas oo xarun noqon doonto Cyber Security and Data Protection Act qarankan yeelan doono waa arrin aada u muhiima. Xeerkana haddii la ansixiyo, wuxuu foundation noqon doonaa xaruntaa la dhisi doono, oo iyadoo saddexdii pillarba noo diyaara, xaruntii la dhisay, qalaqalabeeyey, shaqaaliyo lasoo tababaray iyo xeerkii lagu maamulayay oo isna diyaaro miiska saaran. Waa arrin mudan in la maamuuso. Waxaan maanta idinka fadhinaa xeerkaa inaad idinkuna wixii input iyo wixii comment aad haysaan address garaysaan. Xeerkaana qaranka waa mas-uuliyaduna wada saarane, waa collective responsibility inaad xeerkaa pass garaysaan. Waad mahadsantihiin. Wixii su-aalana waan ka jawaabi doonaa. Tiimkii technocratkayna way la socdaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wixii faahfaahin ama waynu weydiin doonaa wasiirkaynu weydiinaynaa, laakiin xeerku haddana waxaa ku soo noqonayaa guddigii baa dib u eegi doonta oo waa laga doodi doonaa. Laakiin maanta wixii su-aala ah ee faahfaahin iyo ma taqaannaa in aada loo fahmo baad wasiirka weydiin kartaan. Waxaan ku bilaabayaa halkan Cabdikariim baan.
Guddoomiye iyo guddoomiyayaal, waa mahadsantihiin. Aad baan u salaamaya xubnaha sharafta leh golaha. Mudane wasiir, waxaan u malaynayaa xaggaasaad sii yareegaysaa, codka meel kale ka baxaya. Waxaan ku weydiinayaa uun hal su-aal ah oo aan doonaya inaan uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxa weeye, mudane wasiir, waddankeenna waxaa ku badan biraha dhaadheer ee shirkadaha ku shaqeeya telecommunicationka, gaar ahaan ay magaalooyinka dhexdooda iyo tuulooyinkaba ku sameeyeen. Wax research oo scientific ah oo aad ku samayseen oo imika xeerka jira mise wuu ka madax bannaan yahay? Taasi waa taa. Midna waxaan doonayaa protocol ahaan inaan ku saxo, guddoomiye wasiir, adigoo aada u mahadsan. Mudanayaasha protocol ahaan waa wada mudanayaal, dhalinyaro ayeel in lagu kala sheego ilama qumana. Aad baa u mahadsanta.
Mar labaad waad mahadsantihiin. Horta wasaaradda waxay ka samaysay research towerska ku yaala magaalada Hargeysa iyo gaar dhammaan Somaliland dhan. Researchka findingskiisa markii shirkii shirweynihii ICT-ga lagu jiray waa la present gareey findingskii iyo wixii ka soo baxay, recommendationskii. Wasaaradda markay shirkaduhu samaynayaan tower, waxaa jira xeer nidaamyo la raaco iyo procedures. Procedurekaa la marayaa markay shirkaddu tower dhisanayso, waxay usoo gudbisaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. La iskama dhiso. Wasaaraddu waxay u dirtaa team, team bay u dirtaa. Teamkaas waxay soo eegaan horta locationka laga sameynaya meeshii ku habboonaad mata, iyadoo loo eegayo meelaha residential area ee la degan yahay, intuu guriga u jiro meesha la seexanayo, haddii waxbarasho ku dhowdahay, haddii ay goob caafimaad ku dhowdahay. Intaba waxaa la eegaa distanceka ay u jiraan. Marka la taago towerka, dadkeenu waxay ka qabaan phobia fara badan aba qab fara badan towerada laga taagayo. Laakiin marka la eego, waxaanu haysanaa wasaaradda qalab lagu eego meesha laga taagayo bahalkan dhibtiisa. Waxaan filayaa qoladii technicalkana uu joogaan, injineerkiina uu joogaa, inaanay phobiada laga qabiyo sida wax u jiraan ay kala duwan yihiin. Findingska haddii au baahataan researchkana pageka wasaaradda waa laga helayaa. Xog dhammaystiran oo Somaliland laga soo wada ururiyey Inta tower ka jira shirkad walba leedahay waanu register garaysanaa. Waxaa jira shirkad kasta, waxaa jira profiling, tower profiling wax la dhaba intaan joogay aan samaynay. Meel gobol kasta iyo degmo kasta iyo area kasta shirkad walba intay tower ku leedahay. Waxaanu mustaqbalka ka fikiraynay, kolley xukuumadda cusub ee timidna way ka fikiri doontahay, inaanu samayno infrastructure sharing, sidii cable-ka loo wadaago kale in tower-adana ay shirkadu u wadaagaan oo infrastructure-kii ay u wadaagaan. Tower layskama taago. Sidaan nii sheegay, shirkad walba codsi bay soo gudbisaa. Codsiga waa la eegaa, meeshaa la tagaa, site-kaa la tagaa, waa lasoo eegaa. Haddana gaari baanu leenahay aanu ku eegno wasaarad ahaan. Markaa sida fikirka laga qabiyo siday waxu jiraan way kala duwan yihiin. Taas intaasaan kaga baxayaa. Raalliho, protocolkana waan qaatay, laakiin haddaan anugu aan kala xildhibaanada aan idhi age factor, waxaan ka hadlayaa intaan isku da'nahay, saasaan uga hadlayaa, si kale uma jeedo.
Ilaa dhanba dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa, wax dhibaato ayna ma jirto. Maxaad caddayn u haysaa bahalahan? Bal waa yahaye dhibaata inaana jirin. Radiation baa laga cawdaa. Adigu imaka afkaaga waxaad ka tihi wax dhibaatiin ma jirto. Faahfaahiyo sida aanay u jirin. Dadku dhibaatooyin fara badan ay ku sheegaan, waana loo geeriyooday baa la yidhahdaa. Arrintaas weli laguma qancino. Faahfaahin dadweynaha sii.
Ina taa isla fahnaa muhiima. Talabaad, haddaad adu xil mudane xildhibaan, haddii aad adu haysid dhibaatada, dee inaad adu noo caddaysid ayaa muhiima. Arrintu markay caafimaad noqoto, shaqadaa waxaa leh wasaaradda caafimaadka. Markay technical noqotona, wasaaraddeeda leh. Sida xeer nidaamyadu sheegayaan wasaaraddu, tower layskama taago ilaa lasoo eego. Soo eegitaankaas waxa ku qoran xeer nidaamyada meel walba, meesha residential areada iyo meerta iskuullada iyo meelaha caafimaadka distance uu jirayo, waana global phenomena.
Wasiir, kuma qanacaya golaha wakiiladu su-aashan jawaabteeda imakaad ka bixisay. Dadweynahayna dhegaysanayana kuma qanci karayaan. Ilaa imika annagu waxaanu ka sugaynaa qancin dadweynaha ay rasmi oo aynu u bandhigno. Marka taa dib ugu noqon, wasiir.
Xasan, waxaan qabaa arrintan xeerka un baynu ku ekaanaynaa wixii ku yaaleen arrimaha kale.
Waxaan kaa codsan lahaa, mudane xildhibaan, haddaad u baahan tahay lagu proof gareeyo, inaad wasaaradda noogu timaadee si fiican kuugu present garayno. Documentkana waanu kula share garayn karnaa. Laakiin waxaan maanta hawl baa inoo taalla. Soomaalida waxaa tiraa oda dhacmeed si u kala sarreeyan baa loo kala guraa. Maanta hawshan ma dhammaysanaa. Haddaad doontid, inta aan joogo waxaad igu soo invite garaysaa barnaamijka La Hadal Dadkaaga si aan kuu qancinno. Xeer baa inoo yaalla, kan ma dhammaynaa marka hore oo wixii xeerkan la xidhiidha maadi weydiin, mudane xildhibaan, adoo mahadsan.
Mudanayaasha golaha, shaqaale weynaha, saxaafadda, wasiirka, xubnaha kale, saraakiisha ee la socda, waxaan ku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, aad baan kuugu hanweynahay waana ku bogaadinaynaa inaad noo timaadid maanta oo lagu kala jiro kala guur xagga xukuumadda ah, inaad xeer sidan u miisaan culus oo Cyber Security Act had noo keentid. Waad ku mahadsan tahay. Weli maanu akhriyin, laakiin waxa weeyaan waxaan dareemayaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii xitaa yooma qiyaamuhu dhacayo ood geed timira beeri kartid, ka gaadhsiiyo beer. Marka waan kugu hambalyaynayna, waan kugu bogaadinaynaa, waxaana rajaynayaa inaad soo noqon doontid insha Allah. Waad daayar tahay. Waxa weeyaan taasi wata taa waan dhaafayaa. Waxaan doonayaa su-aashayda, maadaama aynu xeer ka hadlayno Cyber Security Act, shirkadaheenna xagga dhaqaalaha umananu ka hadli doonaa. Waad ka hadashay xaggii theftiga, amba identityga ha noqoto amba maaragtay blackmailing ha noqoto, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo Zaadka iyo Dahabka, shirkadaha kale la midka ah sida Soltelco oo so cusub. Dadku wax guarantee ma haystaan. Caalamkana waxaa la horreysiiyaa shaqada intaan functional business waanu noqon xagga dhaqaalaha ayaa rules and regulationka la sameeyaa. Innaka may dhicin. Iminka lacag haddii waynu arkayna, waxaan ka hadlaynaana waa cyber security way. Qofka bini-aadmiga ah waanu akhrin doonaaye. Su-aasheeda koowaad, ma ku jirtaa wax marka aan Zaadka amba eDahabka ku shubto damaanad ii ah lacagtaydaasi? Ma ku jirtaa actigani? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad.
Business online-kii wuu soo badanayaa oo maaragtay waddankeena aad buu ugu soo badanayaa. Isaga laftigiisa xaggii copyright-ka businessyada actiga ma ku jiraa? Su-aashayda saddexaad waxa weeye, shirkadaha isma galaan oo shirkadaheennu xagga iswadgaarsiinta isma galaan. Iyaga laftigoodana maxaa qorshe ah, xitaa haddaanay xeerka ku jirin, wax ay maaragtay muwaadiniinta dan u ah ma ka shaqaysteen? Waad mahadsan tahay.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ka jawaabo, haddaynu tijaabin karnaa interconnectionka wuu jira. Labada waxaa jira agreement ay shirkaduhu isla galeen, labada shirkadood ee waaweyn oo hadda way shaqeynayaan. Haddii aan Telesom ka garaaco Somtel oo lacag ay kugu jirto, way isgelayaan, interconnection wuu jira. Text messagena waa la isku diri karaa, waana heshiis la gaadhay oo saddex goosooda oo shirkadaha iyo wasaaraddu ay wada galeen. Taa intaasaan ka idhi, wuu shaqaynaya, waynu haddaynu tijaabin karnaa. Arrinta kale muhiima marka laga hadlayo Zaad amba eDahab amba Cash Plus, inaynu kala fahnaa muhiima. Wasaaraddu waxay leedahay infrastructure-ka. Marka digital money noqoto, banka iska leh, kaana isna xeerkiisii waa la wadaa. Infrastructurekaasaanu wadaagnaa, laakiin wixii lacaga waxaa le bankiga, infrastructurekana waxaa le wasaaradda. Waxaa ku qoran qof kasta aqoonsigiisa maaliyadeed iyo tu shaqsiyadeed haddii la fake gareeyo amba la koobiyeeyo, xeerkan in lagu xukumayo, wixii lagu xukumayo uu ku qoran yahay. Waanu wadaagnaa. Ka digital economygana waa bankigaa wada oo kaana dee waa inagu infrastructureka wasaaraddu leedahay, laakiin marka laga hadlay currency, bankigaa iska leh. Taana intaasaan ka idhi. Su-aasha labaad aan usoo noqdo, marka laga hadlay online marketing, haddii qof uu leeyahay online marketing oo cid kale si isticmaasho, waxa la fake gareeya identitygiisi, wixii lagu qorayey, wixii lagu xukumayey wuu ku yaallaa. Haddii cidi cid wax ka xado electroniga, isna dee waa xeerku uu sheegayaa in cyber crime hadday cidi samayso sidii loo baarayay, si wixii lagu xukumayay uu ku qoran yahay. Marka dhinaca kale laga eego, datadaada in lagu protectgeeyo oo lagu ilaaliyo, xeerka kalaa sheegaya ee Data Protection Act ayaa sheegaya, oo kaas weliba wuxuu aada muhiim u yahay. Maanta dalka waxaa laga ururiyaa xogo fara badan. Adduunka lacagta ugu qaalisanay waa information iyo xog. Waxaa lagu kaydiyaa amba hay'adaha urursa amba shirkadaha urursa serverada dalka dibaddiisa ah. In biometric data la qaato, meel kale la geeyo, amba business online ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, oo dalka laga saaro, dal kale lagu kaydiyaa, xeerarkana way sheegayaan in crime ay tahay, inaan xog la ururin karin, survey la samayn karin, data kale la ururin karin, biometric data la ururin karin without permission laga qaadanayo concerned institutions ay ugu horeyso hadday electronic tahay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu, iyadaa uga mas'uula wixii electronic data dalka. Waxaa ku xiga wasaaradaha kale la halmaala ee kolba ay khusayso xogtaa la ururinaya. Labada xeer oo isku sidkan, wax kasta oo amba ahaato xog personal ah, mid institution, mid company iyo mid kastaba way ilaalinaya, amba business online ha ahaato amba wax kasta ha ahaato, wixii lagu xukumay hadday crime ka dhacana xeerkan way ku qoran tahay. Taa Zaadka iyadoo waa arrin aada u muhiima, waa arrin aanu ka wada shaqaynayno bankiga oo isna xeerkaa waa la wadaa. Kole haddaanu hore golaha kaasna waa iman doonaa, laakiin annagu infrastructureka inta naga khusaysa way ku qoran tahay xeerka. Waa mahadsantiin, waana ku mahadsantiin su-aalaha validkaad i weydiisay.
Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta waa mahadsan yahay. Waxaad moodaa nin yaroo soo jeedo firfircoon. Caalamkuna iminka sidaa uu sheegayo, jiilka dambe unbaa muhiima in waxooda lala jaan qaado. Anigu su-aal, maadaama iminka xeerka naloo keeno aan ka bogan weli, mid guud oo communicationka ah unbaan doonaya inaan ku yaro weydiiyo si aan u fahmo, oo baarlamaan ahaan dee waxaanu nahay cidda mar walba ilaalinaysa cashuurtii dalka, maxaa soo galay, sidee wax loo maamulay, sidee wax loogu dhaqmay. Marka waxaan ogahay adduunka dee qaran markuu jiro waa ka code la siiyo, hadday communication tahay, haddii calankiisoo la kiraynaya ay ta maraakiibta ku duusho, haddii hawada ay tahay, waa meelaha lacagta ka soo gasho. Marka wuxun baan ku weydiin lahaa GSM-ka oo aan ogahay adduunka inuu qaali yahay in cid la siiyaa oo shirkad la siiyaa oo dowladuhu cashuurta u badan ay ka helaan adduunka. Haddaynu Vodafone oo Masar eegno, haddaynu kii kale Kenya eegno, GSM-keena innaga miyaa la iska gurtay?
Maxaa naga soo gala? Bal si aan u baraarugno, u toosno.
Xildhibaan, horta marka laga hadlay, wasaaraddu waxay ka qaadaa cashuuro fara badan shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa kowkaa cashuurta liisanka shirkadaha laga qaado oo annually looga qaado. Waxaa laga qaadaa cashuurta iyadana la yidhaahdo frequency-ga, oo iyadana frequency-yada lacag baa laga qaadaa. Waxaa kale laga qaadaa waxaa la yidhahdaa good service tax amba GST. Wasaaradda waxa u yaalla qalab loogu talagalay shirkadaha in lagu xidho, laakiin nasiib daro ilaa hadda kuma xidhmin arrimo jira awgood, laakiin bil kasta lacag fiican ayaa laga qaadaa. Intaan joogay waxaan kordhiyey oon kor u qaaday cashuurahaanoo bil walba ku dallaacaya, annagoo iskaashina wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 180%, 100% ayaan kordhiyey. Commitment baan galay markaan imid bil kasta inaanu, haddaanay systemka kusoo xidhnayn, in lagu kordhiyo. Wasiirkana waa isla qaadanay. Marka GST-ga meel fiican baan gaadhsanay saddexdii shirkadoodba, hadday noqoto kushubasho, hadday noqoto internet, hadday noqoto flat rate amba waxaan la idhahdo postpaidka. Waxaanu isla qaadanay in aad loogu kordhiyo, shirkaduna naga aqbaleen, laakiin weli systemka kumay soo xidhmin. System casriga oo noo yaala rate garaynaya 5%-ka laga qaaday macaamiisha, maaha shirkadda ma fuusho. 5%-kuna waa lacagta ugu badan ee soo hoyata, laakiin iyadana imika 5G oo kale lacag badan baan ku dalacnay sanadkan, waayo 5G-ga intaana mid buu hirgalay, frequency-yada la siiyey lacag badan baa isna lagu qaaday. Markaa shirkaduhu lacag fiican bay bixiyaan, shaqa abuurna way sameeyaan, iyagana dawa in dhaqaalahooda la ilaaliyaa. Laakiin waxaan kordhinay 180% ayaan GST oo kaliya intaan joognay kordhinay. Wasaaraddana si fiican baanu wada shaqaynaa, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajaynayaa cidda dambe ay bedesho booskuna inay halkaa kasii jaan qaadi doonto, commitmentka aan sameeyo kale iyaduna ayna samayn doonto. Waxaana idin ku darayaa, adduunka meesha loo socda dhaqaalaha laga samaynayaa waa digital economy. Maanta waxaan ka qayb galay dalka Kenya iyo Tanzania oo laba shir ka qayb galay. Lacagta laga sameynayo digital economiga, you cannot imagine. Waxaan rajaynaynaa inaynu guurno e-government, e-commerce iyo in isna electroniga. Hataa waxaan doonaynay iminka haddii ilaahay shirkadaha yaree amba online-ka wax ku iibiya, amba even xataa dadka Facebookyada dad followerska badan leh, in haddii xeerkan iyo xeerar kale la ansixiyo, in lacag laga qaado per month, in laga qaado iyagana cashuur. Qof kastoo revenue ka generate gareeya business online isna in tax ay ku waajibtay, si xogtiisana loo ilaaliyo, qarankana uu cashuur ugu soo hooyo. Inaynu fudaydsanno maaha xeerarka. Xataa waxay sheegayaan xeerarkani cidda cashuur bixin weyda si loola dhaqmi lahaa. Xeerar badan baa qoran. Idinkana mudana xildhibaanna waxaan idinka codsanayaa xeerarka dhaqaalaha inoo samaynaya oy ka mid tahay xeer kaloonu kaabis iyo wax ka bedel ku samayno oo inoo iman doono, oo kii ah boosta iyo isgaarsiinta, in hore la dedejiyo si dakhliga aynu la jaan qaadno dalalka jaarka. Kenya oo kale dhaqaalaha ugu badan waxay ka samaysaa digital economy. Maxaa inoo diiday innagana inaynu ka samayno? Waad mahadsantihiin.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سعادة الوزير، aad baad u mahadsantahay imaatinkaagan. سعادة الوزير، mowduucaynu ka hayna waxa weeyaan cyber crime, waa dembiyada. Dunuubtuna waxa u leh mandate cidda u xil saaran uba inay la dagto jaraa'imka. Waxaynu leenahay hay'ado nabadgelyo oo ay muhiim u tahay arrintani in ay ahaadaan hormoodkeeda: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, booliska, weliba qeybta CID da, oo ah in ay iyadu ahaato meesha laga liirgaraynayo la dagaalanka jaraa'imka electroniga ah. Waanaynu ognahay in aynaan aada ugu carbisnayn arrintaa iyada ah. Sacaadat alwasiir, intee in leeg ayaydun ugu tala gasheen ama aad samayseenba in aydunla yeelataan xidhiidh criminology ah hay'adda inoo qaabilsan la dagaalanka cyber crimeska? Waxaanaynu ognahay dalkeennu Inuu in fara badan oo kala jaad ahi ay adeegsadaan aaladdan oo u adeegsadaan inay qof ku wanjalaan iyo inay qof ku dilaan iyo qof inay ku ammaanaan iyo inay qof character assassination ku sameeyaan, wejiyo fara badan ay u adeegsadaan. Waxaa jirtay qadiyad beri dhaweyta dhacday oo lagu soo, maxaan ku aday, tuhmad lagu keenay qeyr ka mid ah saxafiyiinteenna, oo anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya qaybta CID-deenna in ay ka qaadatay qaraar ah in waxa laga soo gudbiyey nimankaa, maxaan ku dhahdaa, saxafiyiinta ahi ay ahayd been cad oo la abuuray oo aanay dembigaa qabin, maxakamadiina ay ku xukuntay in ay beri yihiin. Hase yeeshee aan si wanaagsan looga jawaabin ciddii tuhmaddaa beenta ah soo samaysay ee ku soo samaysay muwaadiniintaas, isla markaana qaar ka mid ah madaxdii CID-da ee daacadda u fulisay arrintaa iyada ah in laga qaaday shaqadii. Sidaa awgeed, sacaadat alwasiir, waa la dagaalankii jaraa'imka. Marka intee in leeg ayay u malaynaysaa inuu u hayeysan yahay dalkeennu in ay ku taagnaadaan si xaq ah, si dadnimo ah, si wanaagsan in ay ula shaqeeyaan ninka mid ah ee runta ah, ama gaargagixiso ha ahaado ama cay ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaatee, iyada oo aan haba yaraatee aan loo aaba yeelay abkiisa iyo ciddiisa iyo ehelkiisa iyo cidda uu la leeyahay xidhiidh? Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Shir guddoonka, mudanayaasha, wasiirka, waan salaamaya. Horta waxa weeye xeerka maanta ina hor yaallay, wasiirku waa inoo akhriyayaa, xeerarka ugu muhiimsan weeye, maxaan ku dhahdaa, adduunka xilligan, waddankeenana baahi weyn loo qabo, waayo waxa weeye wax qof kasta, maxaan ku dhahdaa, saameynaya, qof yar iyo qof weynba. Markaa su-aashaydu waxay ku kooban tahay qodobada lixaad iyo toddobaad ee xeerkani waxay sheegayaan in amnigu ay ka mas-uul tahay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu iyadu, maxaan ku dhahdaa, eegeyso hadday qalab ahaan tahay iyo hadday xeer ahaan tahay iyo policy iyo xeer nidaamyaal ay kasii yeelan doonto. Haddaba su-aashaydu waxa weeye, beri dhaweyto de waxba lala wareegayba, maxaan ku dhahdaa, website-kii uu lahaa wasaaradda isgaarsiintu ayaa la soo geliyey macluumaad kale oo gebigii la hakargareeyey. Marka hore waxaan ogaa account wasiir si gaara u lahaa in mid kale laga ag sameeyey oo sawirkiisii la saaray iyo, maxaan ku dhahdaa, magaciisii. Howluhu markaa Somaliland way ka dhammaan waayeen. Shirkadihii bayskoogii, maxaan ku dhaha, ama Maraykan ha joogaan ama meelo kale adduunyada, maxaan ku dhahdaa, ha joogaane, waa lala xidhiidhay, waa Somaliland waxba way ka, maxaan ku dhahdaa, ka aqbali waayeenoo problemkii wuu sii socday. Markaa intee in leeg baan markaa howlaha noocaasa aan awood u leenahay ka wasaarad ahaan? Ma waxaan la galnay heshiisyo caalamiya shirkadihii? Waayo adduunyada waa aragtaanoo shirkaduhu iskama soo galaan waddan ilaa ay heshiis la galaan. Heshiisyada waxaa ku qoran haddii amniga waddanka ay shirkadahaasi khalkhalinayaan, gebiga, maxaan ku iska xidhaan. Marka waxaad arkay iminka wadamo dhan oo odhanaya Facebook aanu hakinay ayaamahaas. Therefore inagu awooddaasi ma leenahay mise, maxaan ku dhahdaa, ma lihin oo heshiisya noocaasa sharaa'igaanu kula jirnaa? Sideedaynu dembigaa marka ay wasaaraddiiba iyadoo ayna, maxaan ku dhahdaa, iska rogi karayn ay maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinteedana ay, maxaan ku dhahdaa, ay u ilaalin kartaa? Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantihin mudan xildhibaanada su-aalahan weydiiyey. Su-aashan u dambaysa haddaan ka jawaabo, horta lalama wareegin website wasaaraddu leedahay, Facebook buu ahaa. Facebookgaasna markii hore looma samayn verification, accountkana dad badan baa hayay, laakiin muddo dheer kadib Facebooka hawada waa laga saaray. Iminka wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay waxa la e government, hadday noqoto emails, hadday noqoto Facebookyada wasaaradaha, waana verification bay wada haystaan.
Haddii iminka email wasaaradeed la hack gareeyo, within days baa lagu soo celinaya. Oo waxaan leenahay business portfolio aan u sameynay dhammaan Facebookyadoo dhan. Wasaaradda gacanta ku haysa. Markaan mid waxaan sameynay inaan nidha inaan audit garayno oonu email kasta iyo Facebookyadoo dhan aanu wada auditing ku samayno: yaa haya, yaa edit gareeya, yaa gacanta ku haya. Report baanu ka diyaarinay. Wasaaraddaana gacanta ku haysa. Wax la hack garayn karo, wax la jabsan karaana ma jiro. Markaan usoo noqdo emailada wasaaradda, wasiir kasta iyo agaasimo kasta wuxuu leeyahay emailo official oy dowladdu leedo, lacag aynu ka bixino, subscription fee bil kasta aynu bixino, oo 365 Microsoft aynu ka kiraysanay, oo haddaa wasiirku markuu shaqada ka tago, wasiirka ku xigaa uu helayo xogtii. Marka anuu ka tago, passwordku baa loo reset garaynaya, magaca wasiirka iga dambeeyaa la gelinaya. Wasaaradda gacanta ku haysa dhammaan xogtii communication ka dhacaya, datadii o dhan wasiirkaasi wuu helaya. Waxay naga maqan domainkii wasaaradda. Waxaan marinaa meesha ugu fiican 2025. Waa sir, laakiin waxay qaranku heli doonaa isna wax fiican. Heshiis baanu kula jirnaa Facebook, heshiis baanu kula jirnaa 365 Microsoft, heshiisyo caalamiya. Xogta qarankaa iskale, waana la ilaalinay, lamana jabsan karo, lamana hack gareyn karo. Haddii even la hack gareeyana, seconds baa lagu soo celin karaa. Taa intaasaan ka yidhi. Waana hubin kartaa wasaaradaha ku ammaanan ee aada u isticmaala. Waxaa ka wasaaradda arrimaha dibadda, duulistii hawada, wasaaradda warfaafinta, caafimaadka. Xataa emailadu waa official emails. Hay'ad kasta iyo institution kastoo caalamka markaad la xidhiidhid, within seconds bay kuugu soo jawaabaysaa. Kaananu idinka soo diro amba xildhibaanada haddaad u baahataan mid official oo dowladdu leedahay oo aanu markaan meesha ka tagay aanay raacayn ayay leedahay. Waxaanu sameynay portal dhammaan dowladdoona leeyahay, xataa golahu le ku jiro, oo xogta lagu update gareeyo. Haddii meetingada dhaca, conferenceyada la tago, shirarka, press releaseka, wax kasta la geliyo. Waad isna waad booqan kartaa. Wasaaradda gacanta ku haysaa, waanad eegi kartaa xataa ciidamada meel walba oo la update gareeyo. Waana wax saxan oo sugan, waana tijaabin kartaan. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale markaan usoo noqdo, wasaaraddu marka cyber crime laga helayo, hay'aduhu way kala qaybsan yihin. Annagu sharciyan iyo baaritaan baanu leenahay, hay'adaha kalena waxay leeyihin fulintii. Haddii sirdoonka ay noqoto, haddii ciidamada boliiska ay noqoto, iyagu iyagaa fulinaya. Laakiin inaanu baadhno oonu caddayno wasaaraddaa iskale. Legal frameworkii lagu xukumayna waa wada leenahay, laakiin wasaaraddaa iskale. Wasaaraddu haddii cyber crime uu dhaco, iyadaa technocrat oo baadhaysa. Ciidamada sirdoonka iyo meelaha loo tababaray, iyagana cyber crime iyo cyber security lagu train gareeyey, waxay noqonaya part of the process inay investigationka wada sameeyaan. Laakiin wasaaraddu waxay leedahay inay baadho. Hadda waxaa la dhisayaa xaruntii cyber security ama Cyber Crime Act mandate, sida xeer nidaamyada wasaaradda ku qoran amba mandatekeeda dee ku qoran. Waa duty and responsibility wasaaraddu inay caddaysay, baadho ay caddaysay, waxaan isaa soo dhaco waa sax ay tidhaahdo. Wasaaraddu wasaaradaha ugu dhalinyarada ugu badan ee 96% shaqaalaha wasaaraddu waa dhalinyaro, 98% either telecom amba IT weeyaan. Wasaaraddu waxay capacity u leedahay inay baaraan wixii cyber crime dhaca oo investigation ay report ka soo saaraan oo la wadaagaan concerned institutions, oo ah hay'adaha fulinta crimeska dhaca ee ka dhaca teknolojiyadda, way ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda sirdoonka, ciidamada biliiska iyo waxa kale khusayso. Marka shaqooyinkana waa la kala leeyahay, lakin waxaa jira waxa la yidhaha overlapping, shaqooyinku inay soo galaan. Waxyaabaha qaar annagu aad baan uga fiirsanay. Institution kastoonu wada shaqayn leynana si holistic aanu u engage garayno, waanu isla eegnay, dhinacyo badan baanu ka wada eegnay oo waa aad baan uga fiirsanay. Weliba intaan joogay dambena xataa waxyaabaha qaar waanu ka wada shaqaynaa qolyaha ay khusayso, oo sirdoon ka mid yahay, wasaaradaha kale ay khusayso arrimo guduhu ku jiraan ay ka mid yahay. Laakiin shaqada waa kala leeyahay. Annaga waxaan leenahay inaanu baadhno oo team loo tababaro, oo hadda wiigii hore qaar Taiwan ka soo noqdeen, oo ka mida dalalka adduunka lead gareeya dee technologyga, weliba cyber security-ga iyo cyber crime-kana aad khatar u ah, oo de maalin walba kambaniyadooda iyo waxa weerar ku haya de dalka ay jaarka yihiin boqolaalka milyan ee China oo attack garaynaya. Marka waxay samaysteen intaasoo difaac. Iminka inan technocratka ila socda Meelaha sirdoonkooda, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa lagu soo train gareeyay si ay u difaacaan. Xataa innaga way noo samayn karaa. Waana waa intaan joogaan dhalinyarada dirnay. Hadda qaar master bay u tageen, way joogaan, qaar kale way baxayaan. Kuwaas waxay naga caawin doonaan inay proof gareeyaan cyber crimeska dhacay iyo sababta u dhaceen. Xeerkana wuxuu buddhig u yahay in hadhow wax la baari karo, wixii cid wax lagu helana hay-adaha ay khusayso loo gudbin karo, lagu fulin karo, oo aanay cidna sii dhib yar dembi u geli doonin. Waad maqasheen amba wayna ku dhacdaa in maalin walba Facebook ya layna ka cayo, Facebook fake la sameeyo, deetana dee cid laga caayo. Haddii xeerkan la pass gareeyo, waxaynu xaq u yeelanahay inuu shirkadaha ay khusayso inaynu u gudbino, aynu warqad qorno oo nidhaahno Facebookaasi waa fake, hala burburiyo, amba xuduudada Somaliland inay shirkadu ka saaraan. Haddii iminka aad codsatid oo anti Somaliland meel lagu soo qoro, shirkadaha aad u gudbisid, dee ma haysid wixii legal frameworkii amba legal foundationkii lagu xukumayay. Haddii xeerkan la pass gareeyo, xataa shirkada waxaa loo jeedi karaa inaan.